In adeer oo adiga aan wax walba kugu daba faylno.
War degdegaa soo dhacay. Madaxweyne Biden ayaa hadda waxaa ku dhawaaqay TikToka inaan la mamnuuci doonin, wuxuuna sheegay inuu jaanis sii doono madaxweynaha la doortay ee xilka kala wareegayo Donald Trump. Breaking news right now.
Hadda waa kaas, waa kaas, meel kale kula aadaya, daba indhama maqashay, saas u wareegsanaya war bahalka.
Hadda wallah hadda soo dhac, wallah meesha notification ka arka kor.
War maya, Guraceel jawaabta uu rabo fiiri. Guraceelow, Hawiye waa Hawiye, Habargidir waa Habargidir, laakiin gamekan waa reer Maxamed vs Majeerteen wey. Saas wey gameka siduu ku dhacay, u fahan.
Daahir ma 200,000 oo dollarka Maraykan US ma u diri karaa keligiis? Tolkoo dhan aan lacagta diraya oo dhan.
Horta waxaan dirayna aad aragti baana sugti Gurceelo.
May hadda Hadda qalbigaa naga jebinaysaa.
Macluumaad ka dhiman.
Waxaa leedahay laf Habargidir ka mid ah dagaal bay Daarood game u dhegsanay la cayaarayaan. Magacii Habargidirna waa lagu cayaarayaa, Galmudugna waa la wataa, annagiina waa isla wada dhalanay.
Adiga telefoonkaas ka soo wacaynaa telefoonka.
Adigu Guraceel miyahow, boqorka ma aadan fahmin. Boqorka wuxuu diidaa kheyla dhaan oo Hawiya inuu qaado.
Waraa Guraceel waaba Daarood, waa naloo soo dirayba.
Haa, ma fahansanin.
Guraceel Hawiye ma bahanba, Guraceel waa Daarood, ana laga ilaaliyo.
Midda kale, arrin kale rabaa oo inaan u sheego dadka oo hadda dhegeysanaya. SJ wuxuu ku kacsan yahay Cumar Maxamuud isku filan iyo xifaarta kala dhexeeya. Marka warka ay meelaha kala dhehayso anaa u dheelaa iyo waxaa waaye duqayn oo Qaalid Mul iyo Cumar Maxamuud ku socoto waaye. Waxay rabtaa in gabadhi maadaama Cumar Maxamuud tahay la bahdilo oo dhulka lagu jiido. Marka taas waa siyaasad ay wadato waaye ay rabto in mataqaanaa ay baxar geliso, tiraahdo wixii xarashka loo hayay ay ku bahdisheertaa, maadaama hadda ka horna bahdilay gabadha Cusmaan Maxamuud oo la dhihi jiray Qalanja Soomaali oo harisharafka la ciyaaraysa loo kala dhuuntay. Tanna sidoo kale rabtaa inay ku samayso.
Hadda gameka marka 28 ku dhacaa soo maahan oo meelna looga laabanay lagana hormar Lagana daba marinayo waa
Ah, 28. 28 ku dhacaya. Fiiri, annaga amarka Majeerteen kama qaadano, waxay yidhahdaan ma dhegeysano, teena inay qaataan waay.
Isku meel laguma imaan kara miyaase, maadaama laba game naga dhexeeyo?
Waa ku qasban yihiin, 28 ku qasban yihiin, sadullo waay.
Wax la bedelayo male.
Anaa idhi good social media somihi.
Anagu waa ku aaminsanaha haddaan nahay dhalinyarada Hawiye
Anaa idhi wax laga bedelaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sa jirnaa ku dhah.
Annaga maa kaa daba hadalna dadka xanuunsan oo kaa daba anaga
Ah, waqtigaas soo fadhiisanaya ku qasban yihiin ama cagi wax ka dayayaan.
18-ka bishaan iyo ma jirto.
Ma jirto.
Annaga waa maqlaysiin social mediaha. Annaga haddaan nahay dhalinyarada Hawiye ama dhalinyarada Heraab ama dhalinyarada Habargidir ama Irir Samaale, ninka marjaca loo laabto oo qolkiisa wax ku gooya oo hadalkiisa aan qaadano waa Daar Calasow. Kuwa yararka Habar.
Waxay leeyihiin gabdhihii wiilasha Ma Jarteen 8-da bisha na gaarsiiya tax return Maraykan aan sugaynaa bisha February. Tax return aan sugaynaa, maxaa laga wadaa?
Maya, waa taxiga markuu soo dhaco oo maarata dadka xoogaa familada iyo wax.
Hadda gabdhaha boora u dhegsanba, maxaa keenaba tax return iyo waxaas?
Maya, horta haddii yidhahdaan dadka tala, horta waxaa meeshan waxaa fiican moogtaa tala laba qof, laba Daarood iyo Hawiya gameka ka dhexeeya. Dadkii labada gabdhood gameka u dheganaya ayaga horta waxay ku heshiiyeen 28-ka waay, laakiin in wax la isla fiirsho TikTok hadduu xirmaa la yidhi, in case hadduu xirmi rabo taasay ahayd, laakiin
Haddaba ma xirmaayo.
Hadduuse xirmayn 28-ka noo balana, ceeb maahan. Adigana waa adigu fiiri, Adiga horta dhegeyso, adiga horta gamekan waa kaa ku bixi laheed ama waa kaa TikTok ku joogi laheed.
28.
Weligaa gamekan oo kale waa gameka ugu weynaa oo Hawiye oo dhantaa iskugu keentay, ama Hiraab ama Habargidir aad tiri game baa noo dhegsanoo adigu hal mar aa hadashay, hadalka aa hadashay guul baa lagaaga fadhiyaa saa dadka iskugu
Aniga weligay aniga bool iyo game aniga aan qabaqaabinayo guuldaro kama keenin weligay.
Gamekan waa kaa ku bixi laheedaan kuri, Ilaah baan ku dhaartaan.
Hadda bool idhig, hadda bool idhig. Daar Calasow gameka gurubkiina kama keenaya, idhig.
Aye, sug, waxaan xirayaa baalka le commentiga xirayaa, sug. Saarnaa wuuna joogaa ninka la yidhaha the 1% ninkaana wuu joogaa mogta, nin Daarooda meesha saaran mogta, walaalkaya soo dhawaa saaxib. Xalay wallahi anigu waa shakiyey xoogaa qadka kor, aabka kor u tuur aa la yidhi mogta, shoog aa meeshii galay. Aniga marka waa iska aamusan anigu mogta Daahiro, wax ma qariyo, anigu wax ma qariyo, no filter ah Daahirow. Haddaad maanta intaan noolahay Daahirow wax beena taa ii sheegtay ma qari karin. Aniga markii uu la yidhi boolka tuur uu qadka ku dhegay oo lasoo laabtay, nimankii waa dhaqaaqi waayeen. Boolkanagiina wuxuu u orday gaari Cabdibilaho five gear five la geliyay camal oo kale. Ilaah baan ku dhaartaan kuri speed. Marka Daahiro, boolka qof kugu haysta male. Nimankii xataa shakiyaa galay. Wiilkii ala tartamaysa xataa wuxuu yidhi boolka yaa wareejiyay, annaga maana dhaqaaqine. Horta hadalka ma duubta.
Dhegeyso, dhegeyso.
Haddaa maqasho bool waxaa maamulo oo kala wareejiya ciyaar Xamar waay.
Wallahi gacanaa u taaga wallahi.
Ciyaar tuulo maaha, ciyaar Xamar, majority-ga ciyaar Xamar yaa shaqadan haya.
Bool.
Marka meel igu arkaa marka ciyaar Xamar kala wareejinaa ciyaaraha, ma fahamtay?
Dadku waxay leeyihiin sixir oo ku xiray.
Maya, walaa fiiri meeshaan adeer baashaala ka dhacay, baashaal baashaal baashaala dhacay.
Alla alla wallahi.
Midda kale fiiriya, nimanka ayaga daaroodka way sheegaan mar walba hadday qolka soo furtaan. Fiiri, waa suukay tegeen, waxay ka shaqeeyeen mucaamalad. Hadda maxay la raadin taqaanaa? Qof yar oo cunug yar oo maskiina iyo qof aan qabiil ahaan annaga yasna iyo inay igu sawiraan iyo inay qof dumar cali igu sawiraan iyo waxaasay raadinayaan. Aniga marka ma lay qaban karo.
Wallahi ma lagu qaban karo, boolka qofku ugu haysta maba laba.
Fiiri, ama maba lay qaban karaba. Aniga waxay iga aaminsan yihiin iyo qorshooyinkay wataan qof waxay rabaan. Aniga waxaan rabaa inaan hadba jiibiyadooda iyo qof kale iyo kusoo dhiso ayaga. Ayagana maxay rabaan? Inay aniga qof igu soo dhisaan oo micno aan lahayn, ma fahamta? Anna qof aan ogahay inay si waxba ku dhex jiray inaan ku dhisaan rabaa, wasgaadayna, ma fahamta?
Marka boolka markaa aadaysid, meeqa daqiiqay kugu qaadataa inaad si dadka sii update gariso, u sheegtid saa meesha?
Maya wallahi, maya wallahi, shaloo kale waa laga gacantii kale waa laga adkaaday, labada gacanood ba adkaaday. Ani qof lama hadlo, ma share garay, xitaa qolka ma share garay.
Dadka marka meeshaa tagtidba maku daba socdaan meeshaa tagtid?
Haa, hadda meeqaa ku daawanaysa marka aan ku imaanaya waa aragtaa.
Wallahi yaab, anigu waxa 500 aad daawanaysa meelahaas.
Ay, haddana meeqaa ku daawanaysa?
2000 iyo 1900 hadda u maraya. England showna waa saaranta. Soo dhawaad abay, England show.
Helo, hadda waxaad noo keentay boolkaasi ballansataan.
Wallaahi abay, boolka Daahir Cali Sow, boolka loo garyaqaana maalinta is xumba baarshay wiil hongod.
Waa ku salaamay.
Qol kale intuu tegey.
Waa kaa qaaday Englane. Meeshaan wax madaxa kor u qaadi karaa anoo joogo ma jirto, fiiri, laakiin waxa iska ilaalisan Hawiyo idinka ila fahamtiin.
Goormaa marka naga wareego, retire noqonaya?
Habeen- Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Annaga rag soo baxay.
Maalin dhawt wax adiga 10 iyo dhowr cishaa kasoo wareegtay, way shireen. Marka qaarkood ay warrama mugto, waxaa la yidhi halasuu tago WhatsApp. Markaas waxay yidhaahdeen, waxaan dhahaynaa wuu saqiiray, wuu saqiiray, Daahir Calas wuu saqiiray, qof saqiiray. Haddaan soo galana cili waa soo geliy, haddaan hadlana qaylidaas qabsanayso, waxay leeyihin wuu saqiiray, ha, wuu saqiiray, wuu saqiiray.
Maxaa laga wadaa saqiirka? Maxaa laga wadaa ciwaanka?
Micnaha odaga, micnaha GB u noqday.
Ya.
Ciwaankiyaa laga xiray.
Moqolaa hadla, qofkaa hadla soomaa, qolku ma hadlo.
Ha, marka way shirayaan, fiiri, Allahu akbar, ninka waa ka taqalusnay, waa baabayna, Allahu akbar ay leeyihiin. Aniga shabaab, shabaabku waxaas, aniga gaal ma aha, aniga muslim, Allahu akbar taa waxay.
Ummaddii waa dhibtay in adeer, ummaddii sixir iyo buligarayn iyo rafaad, ummaddii dhammaan waa cadaabtaan kur. Adigu isma ogi Daahir, misena niman Habar Gidir aniga kamid ah hadda soo baxnay. Goormaa retirekaadu ku eg yahay oo adiga aad naga wareegaysaa? Se anaga ruux anagii dad soo baxayaan rabno inaan saameyn sameynaan rabnaa. Goormaa?
Okay, ma rabtiin inaa idin banneeyo meesha hadhe? Waxaan rabaa inaa keento qof Hawiye ah oo qabiilo Soomaaliyeed kala yaqaano, qof Hawiye ah oo taariikh tagtay iyo tan soo socota yaqaano.
Maana barti intaa meel nala fariiso.
Dhegeyso, qof Hawiye ah oo wixii la siiyey wuxuu haysto wax ka bixi karo saqiya, qof Hawiye ah oo cayd u dulqaadan kara.
Lacagtaa naga dhacda waa lacagtaa na siisid. Anagoo dhan waa na cadaab.
Dhegeyso, qof Hawiye ah haddii la caay u dulqaadan kara rabaani, qof cayda ka xanaaqa ma rabo.
Hadda inaad lacagtaana siiso waa naga dhacdaa. Mid galgalanaya iyo mid ordaya, mid jiifaba intaa ka qaadaa gadaal ugu celisaa waa
Maya, qofka Hawiye wax waa la sii doonaa, wixii la sii gacan bixisa ma ku taallaa.
Ya.
Hadda ka hor Maxamed Warsame Hadraawiya lacag loo geeyey. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaala u tegay, lacag buu geeyey Suuriya intuu booqday. Lacagtii wuu qaybiyey. Marka wuxuu yidhi, lacagtaan waxay ka timid Cigaal oo xaq u lahaa gacantiisa, waxayna u timid anigoon xaq u lahayn lahaanshaheeda, waxayna dib ugu laaba dadkii xaq u lahaa, shacabkii danyarta oo u qaybiyey. Lacagta annaga ha naga timaadee, adagu siina ma sii qaybine.
Bixidiyaa la isku haystaa miya?
Gacan bixisaan idinku ooli run sheegane.
Marka goormaa naga wareega? Lacagta iska dhaafa, goormaa naga wareega adiga? Marka inaan madaxa keenaa rabnaa anaga ruux anaga dadka aan xoogaa karkarine.
Markaa shuruudaha ii sheeg soo buuxisiin, haddii kale sida Yoweri Museveni iska dhigana kusi dheer.
Inaad anaga qabiiladan jid istareeda maana ku dhalane. Adigu ma aqaan meelaan waxaan ka soo aruuriside. Anigu inaan Hawiye nahay, Hiraab nahay, Habar Gidir aan nahay, lafii sii kala baxaan u naqaane. Naga wareeg oo retire garee, 50 iyo xoogaa hadda kusii dhowdahaye. Chance la sii inaadeer, dadka chance ha la siiyaa, sidii Qadaafi oo kale ha noqone.
Jaaris maxaad ku siiyaa in la soo kubsado? Jaaris maxaad ku siiyaa in la futada kor u taaga oo futada kor u taagtiin?
Lacala idinku ooli weyse. Jaaris la sii, jaaris waa idin siiyaaye. Futada kor u taagaa laidin leeyahay. Futada kor u taagaysiin, haye.
Taasaa
Haye.
Jagadan waa boqortooyo, boqortooyo.
Taasaa.
Jaarisaa idin siiyaaye. Waa la inta ku aragteen islaamka.
Cabdilaahi yare soo qaban u degee.
May, waa lasoo qabanaa, joog abaa, joog.
Fiiriya. Salaadii baa qalqal gelinaysiin shan ragcadood.
I'm big dog. Taasaa qalbada iga xanuunta.
Riyaa la wasay aala soo shirtagaysiin.
Laa ilaaha illallah.
Cadaan arrin lagu wasa iska leedihiin. Futadayaa kor u taagaysiin, haye.
Ee na toosi inaad iro maa na toosin.
Markaa cabaar joogtiin, aryaa, aryaa jaaris la sii, aryaa jaaris la sii, aryaa candho jaaris la sii. Jaaris.
Wallaahi, oo billahi taala. Ninaa maalin wuxuu yidhi, mataqaanaa goormuu nagu hor wareegaa? Su-aashaas waa igu taagan tahay, Daahir.
Waa iska soo fadhiisanaysiin idinkoo lacagtii loo iska dhib taqaanaa. Aryaaba lacagtida looga haystaa waana koobiyeysiin. Anaa waxaa dhahnoo mari moogtaa. Aryaa annagu lacagtay baa nagu haystay.
Ee dadkii dhamma su-aasha isweydiinayaan, ninkan goormuu nagu hor wareegaa waaye. Ilaahay baan ku dhaarta maalin.
Sheekaa kuu sheegaa, Gurceelow. Haddaa aragto qof Hawiye ah oy Daaroodka ammaanayaan, qofkaas wax oo gala male. Faarax Guli noo sheegay, Sheekh Cali Jimcaale noo sheegay, Jaamacsida noo sheegay, Ugaas Nuur Cadaraa noo sheegay. Qof haddaa aragtaan Hawiye ah ay Daaroodka ammaanayaan, wax oo gala male qofkaas. Saa ogow, Daarood qof ay og yihiin inuu wax galo ma ammaanaan. Saa u barta.
Turkiga ka jaraya miya?
Haa.
Annaga hadda falankeeda, horta falankeeda waxaan rabnay inaan macnaha retireka aan kaala hadalno oo hadal.
Haddaad maqasho qof Daarood ku dhahaya hebel hebelaa fiican, ka carar, waa dhiiqo.
Laa ilaaha illa Allah Cabdi rasuulullah.
Hadda ka hor oday Abgaalaha maqaayad tegi. Wuxuu dalbaday cambuulo, cambuulaa loo keenay. Mid kalaa soo ag fadhiista, baastoo dalbaday iyo hilib iyo alaab isku karisa, waa loo keenay. Kiya wuxuu yidhi ag fadhiyey biis, waxaa loo soo celiyey intii baastadii alaabtii loo soo celiyey. Kii Abgaalna wuxuu dhahay biis, cambuulaa loo soo celiyey. Kii Abgaal waa ka gadan tahay, cambuulihiis iska cunay. Maalin dambaa maqaad la tegey, cunto fiican loo keenay, way wada cunay asaga saaxiibkiisii dadka socday. Biis ay dhaheen, joogow dhaha aan ku qabto. Haddaa biis maqasho waa cambuulo, haddaa biis maqasho.
Abtiyaasha kaysho.
Haddaa biis maqasho dhahay waa cambuulo. How dhawaan biis, biis anaa ku bacay. Hadda dhegeyso, haddaa aragta Daaroodka qof ay ammaanayaan, how dhowaan, waa hoogii ba.
Oo aniga way ammaanaan, waa tagaahe.
Eber waay, waxba kuguma dhex jiraan, wallaahi oo billaah oo tallahi. Hadday dhacaan waa nin fiican, fiicnaa meeshaas ma taalo.
Aniga waa is ogaa, moogtahay. Aniga horta maaldu, Daahirow, laba nina iisoo fadhiisatay waa
Adigu walaal markaad Daaroodka aragto jinniya kuusoo diya xitaa.
Horta fiiri, maaldu laba nina iisoo fadhiistay, waa Garyaqaan iyo Aarka Sanaag. Labadoodu waa labada nin oo lacagaha ugu badan loogu cayaaro oo qaatay oo still baahan. Aryaa Gurceelka qarxuun waaye, waa horgal TikTok uu nala joogaa, maalin walba game ma cayaaro, maalin walba meeshaan ma challenge gareeyo. Aryaa xaw ka qabtaa? War waa marxuun, marxuun dhalay. Sacadow Garyaqaankii hadlayo, sacadow duuli jiray. Soo anigu curudka Habargidmay, sacadaana duuliyaa duuli lahaa. Markaasuu misana yidha sacadkii wuu ka tego, hadda Daaroodow leefleefa, isagoo gabadha la yidhaahdo Isku Filan oo Cumar Maxamuud, isagoo tii libaxyo u dirtay iyo beedha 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 galmaax, asagoo galgalanaayo oo marba derbi ka booda, abtee kuma waaye, isagoo leh oo rafanaayo. Videogaas iyo duubanna waa hayaa. Marka niyow, ma anaa waalana eri mise cadana laga heysaya? Daarood lacagtooda waa la wada cunaa.
Waxa waa iska sheekay carruurada ku sheegay. Dadkan dad ba aha waay, qadiyadda waxba kama, waxna kama oga qadiyad. Runta ku sheegaya. Dadkan dad ba aha waaye, laakiin arrimo badanaa la xeeriyaa, arrimo badan fiiri, waxbaa isku dhex walaaqan, ma fahamti?
Adiga haddaa retire noqotid, ninkaa ku aaminaysid oo isleedahay waxbaa ku dhex jira, Hawiyo isku wadi karaa ama Hiraab ama boqorka Irir Samaalow noqon karaa ama social medias Hawiyo dhan ama Hiraab.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Yaa isleedahay?
Ninkii la yidhahdo Cartan iyo ninkii la yidhahdo Cabdullaahi Diifle iyo ninka la yidhaahdo AJ Holac, ma taqaanaa?
Ha, Cabdulqaadir Boosna.
Cabdiqaadir Boos, Cabdiqaadir Boosna laguma aamini karo. Waa nin fiican oo hogaamiye ah, laakiin Daaroodka u naxariisaya.
Maxaa adiga Gariiqaana ku bedelaa? Maxay leeyihin dadka Gariiqaan ha bedelo, Daahir?
Dhegeysay, adiga dhegeyso. Dadka wuu naxariistaa Cabdiqaadir Boos. Aniga waxaan rabaa hadda Cabdullaahi Diifle, wallaahi oo bilaah oo tala, qofka meel lagama sheego. Ninkaasi weligii ima shaxaadin, abaar iyo caarar hadday gaajo kasta hayso.
Weligii inta lacag la siiyey lama soo adeegsan, Daarood sooma adeegsan. Meelihiisaas ka hadal xumaado xorba ha yidhaahdo, laakiin in lagu soo adeegsado Daarood ku soo adeegsado habartay ka tag kaa yeeli maaha.
Adiga lacagtaa bixiso, qofka Hawiyaha bixinaya sheeg. Waxaa la rabaa lacagta adiga aad bixisid oo tolka aad ku celisa markay ku siiyaan oo aad waxbaa kaa soo noqda adiga moogtaa.
Taasaa idinku adag, taasaa idinku adag.
Qofka adiga aad ku aamini lahayd isdhiilad wixii ay tolkiisa siiyaan, Hawiye weyne ama Hiraab ama Habargidir intay siiyaan uu soo celiyo, ama Irir Samaal ha noqotee, oo isdhihi karta waaba nin macquula, wixii la siiyo wax soo celinaya, yaa waay ka soo saar ninkaa.
Taasaa idinku adag.
Ma la helayo.
Taasaa la keeni.
Taas ma la helayo.
Waxbixintii balaa idinka haysataa waxbixinta.
You boss ka waran, you boss, ninkaa you boss.
Laa ilaaha illa Allah anna Maxamedan rasuulullah sala Allah alay slam. Alla maxaa dhiiqa ka sheekaysa Newbos haddii qof daarada dhah timaha soo xiira diyaarada ku diraa timaha soo xiirana.
Laa ilaaha illa Allah. Hadda daahirtowna baartay, wuuna wada ogaaday annagoo dhan meelaa ku xirxirana. Hadda Cartan, ilaah baan ku dhaartay, Abwaan Cartan lacagtii loo diro ma soo celina asaga? Ma hubtaa? Abwaan Cartan waa ninkaas, waa macquule Abwaan Cartan.
Horta Carta waa fighter.
Fighter waa asaga, laakiin lacag soo celinaya ma ogaan intaas. Ilaah baa runta
Lacag inuu soo celiyo muhiim, laakiin waa dagaalama asaga horta abaar iyo caarar asaga inta xoola siiyo laguma iibsan karo, difaaca ku jiraa.
Ha, ninkaas.
Waa soo dhaafi la'yihiin.
Laakiin ojo hor
Waxaa kaaga daran Carta wuu shaqeeyaa, wuxuu u shaqeeyaa si cajiiba oo smartanimo u shaqeeyaa. Meel kasta ay galaan haddaan maqanahay telefoonka daba tegaas oo ciyaalka kala daadina.
Nin daayir, marka hal mid aan ku weydiinaya: nimankan Hawiye oo maagaga qaata oo naar naarka ah, markay qolalka soo furtaan 200 maxay u daawataa, iyo 150 iyo 300 maxay u daawataa? Niman balaaqa leh, af Soomaali yaqaana, gabya, buugba ha ku soo qorteen ama ha kuubagareeyeen ama wax ha ku darsadeene, daawashada maxaa keenaya cusba la'aanta adiga dadka?
Daawashada waxaa keenaya mataqaanaa, maanta waxaan ka hadlayaa Abgaal ama waxaan ka hadlaa Daarood, berita Abgaal ama Daaroodkaan ka hadlaa. Inta badan dadka fiiriya dadkeena jaahiliin waaye, qofay ka hadlaan adduunka qof ma daawado, qof ka hadlaaya waa jalas qofkaas, qof lagama hadlo. Adiga haddaa maanta oo dhan Guriceel aan ka hadlaayo, dadka Guriceel maxaa aniga Guriceel dagaalka naga dhexey maxaa ka galay?
Wax benefit kuma jiraanba.
Ha, marka dadkeenna jaahiliin waaye, say kor u kacaa toobiga qofka inuu kala bedeli karo. Fiiri, waxaa ku daawanaya saddex qaybood: macaamiisha, dadka kula socda adiga ee ku taageersa, saddex kala yihiin: qofkugu aqoona, qofkaa aqoon badan iyo qofkaa aqoon yar. Waxaa la rabaa qofka kugu aqoona inaad challenge karayso, qofkaa aqoonta badan inaad isu muujiso inaad qof aan ahayn, micnaha xawaaro ku socda inaad tahay, qof kaa aqoonta yarna inuu wax kaa barto Ood macalin u noqoto.
Si fiican. Si fiican.
Ma fahamte?
Si fiican.
Marka toobiga ani maxaa maxkamad fur, toobiga ma noqon kara kaliya Hawii Daarood maalin kasto.
Ma noqon karo maxkamad oo qof kasta oo dhiban oo Soomaaliyeed uu yimaaday noqoto maxkamadda.
Ha, toobigana ma noqon kara isii waa fadhiya, ma fadhiya, waa fadhiya, haye laba diyaaradood challenge-ga ii buuxiya, wax ii soo dira, codkaas waa lagu dulloobaa.
Sax.
Waxaa la rabaa islaan ooyeysa caawi, wiil maskiina caawi, wado masaakiina caawi, gabar mursoo fur caawi, wax hagaaji ee arrimaha siyaasadda dhex wado, habeen habeen ganacsiga dhex gasho, dadka wax u faa'iiday, xitaa shacabka caadiga ah, wax inaad kala warwareejiso toobigaa samaysan karto, laakiin hal meela aniga fadhiyaa.
App-kii ma soo dejisa aad tiri lacagaha biilka islaamaha qabtiin loo diro aniga ha isoo mareen? App-kii ma soo dejisa?
Adiga waa shakisay.
Aniga waa shakiyay. Aniga bisha kowdeeda biilka weligay ma dirin, bisha labadeedaan diri jira, hadda kowdaan diraa. See maxkamadda haddii la iga hormaro oo hadhow la yidhaha kii marxuumka ahay ma dirin warqado, dad badan oo waxaan arkay fanaaniin ah iyo dad badan oo caan oo warqadihii xataa xawaaladaha intay tageen Daahir tusaayaan arkay. Aniga kowda weligay bisha kowdeeda biil ma dirin, labadaan diri jiray.
Laakiin inaad telefoonka xaaska isiiso lacagta aniga isoo mariso waa ka shakisay.
Waa ka shakiyey. Waxaan uga shakiyey berri haddaa isqaniina meeshay soo fadhiisaneen.
Laakiin hadda ma ogtahay, aniga hadda ma ogtahay topic inaan abuuri karaa bishan maadaama sana cusub la galay?
Wallahi waa abuuri.
Nimanka caanka ah ee soo fadhiis TikToka ah ee gabdhaha ay qabaan, gabdhihii ilmaha ay ku fureen, gabadhii oo uu sii waayay lacagta ay ka dalbato oo biilkeeda $1000 ka yaryahay, maxkamadaas siinaysaa dhihi karaa bil kasta waa wada imaanaya.
Inaan saaxiibanoo taraag wada arkay, wuxuu yidhi: "Walaalow, midaan furay Taleefonka Daahir inay heshaa ka baqaya, ilmo waaweynaan ii haystay ayaantii horena biil badan uma diri jira. Wallahi meel dhow ugu yiri nin aan aqaanaan ku yiri oo weliba Habargidir aan islanahaan ku yiri. Ninkaas wuxuu yiri ma qoro yiri Habargidir. Daahir Calasow wuxuu qoraa yiri shacabka dantooda guudow dhegeystaa.
Hadda ani mugtaa inaan ragga caanka ku xukumo ninka ugu yar xaaskiisa oo u diro $1000 oo biil abish. Adi ku xukuma.
Walaalow nama qabato, walaalow nama qabato. Hadda meesha lacag ma taalo. Waxaan dirna waa wax yaryar aan dumarka weliba ka daba hadal.
Maxkamadaada ka bixinayso, qofkaan kun iska bixin karin maxkamadda ka bixinayso.
Bixinaysa ma lehe, annagiyaa nasiib baan gadeenaya, iska kaana dhaaf.
Oo maar hadda kunaan ku xukumo habeen dhawata kunka waa diri.
Naagtii horaa kun loo dirooyaa, mana qabo.
Haa.
Daahiro, marka hadda niyow TikTok inuu hawada ka wada baxaa marka aan ducaysana, marka dee waxaan waa ceebe. Wax 700 markaa dirnaa islaamaha waxaan dhahnaa lacagta maarata raashin ma ahana, laami iska taaltaala yaryaraysta. Waxaan ku darnaa afxumaan kusii darnaa markaa dirno wallaahi. Marka in adeero kun nama qabato dadku.
Okay, waaya, heshiisaan gelinaa. Okay, 700 kaga dhigaa biilka inaad dirtaan 700. Okay, saddexdii biloodba waxaa laga rabaa inay wax la shopping aad raacsisaan 3 bilood marka joogaba.
700 waa dirnaa xilliga Ramadaanka, xilliga maaragtay baalka la yidhaahdo ciidda ikastara waa ku darnaa. Laakiin in adeero macaanow lambarkan aad raadinaysid hadda fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Daahir Calasow anaa caawa runta inii sheegaayo, kanaa Habar Gidira ma qoro. Daahir wuxuu qoraa qofka u yimaada dantiisa. Qofka u yimaada dantiisa uu qoraa.
U kaadi Dairow. U kaadi Gurceelow. Dairow, ma maqlaysaa in kunkii loo daayo inay 700 laga dhigo, bool ha loo tuuro?
Haa.